Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: annaaqid alkhaamis. Alkhaamisu man abgada, qofkii necbaada oo necbaysta, shay-an wax oo mima jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu la yimid ka mid ah, walow camila bihi haba samaynaya, kafara, waa gaaloobaya. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala: dalika biannahum iyaga karihuu waxay naceen maa anzala allah, wixii alla soo dejiyey, fa axbata, rabbi wuxuu hoobiyey, acmaalahum, camalkooda. Naaqidkaani waxa weeye qofkii nabcaadaha oo naca wax diinta ka mid a naca, haba samaynaya waa gaaloobaya. Waayo xataa hadduu samaynaya de waa munaafiq. Hadduu samaynaya xataa waa maxay? Waa munaafiq. Wax diinta ka mid a hadduu samaynaya. Maxaa kala baxaysaa?
Maxaa lagu qaaday?
Ya.
Maxaa lagu qaaday?
Wax maxay lagu qaaday? Maxuu yahay?
Shiidaha.
Shiidaha ma qaadataan? Rag baa tin horta qaata. Maxaa rag baad gaari ku qaadaysaa?
Xarig maaha, bir weyn.
Socda, qaata birta, waa arkaya. Waayahay. Qofkii nacaa wuxuun diinta ka mid ah haba samaynaya, muxuu noqonaya? Kaafir buu noqonaya. Waa yahay. Man abgada shay-an biyo man abgada, albugdu alkurhu wey. Bugdigu waxa weeye alkurhu, wixii la naco, waana laba qaybood. Kan koowaad waxa weeye kurhigu, nacaybku waa laba, yani shayga dhibsiga uu qofka dhibsanayo, waxa uu dhibsanaya laba mid wey. Kow, maa yucaafu min xaythu aabc, maa yucaafu min xaythu aabc, wuxuu u dhibsanayaa min xaythu aabci lima fiihi min almashaqa, mashaqada dhibta ku jirta darteed, culayska uu leeyahay darteed buu u dhibsanaya. Iyo maa yucaafu min xaythu alcaql, kan labaadna caqli ahaan buu u diidan yahay, wa min xaythu ana nafsahu laa turiidu, naftiisaan rabin, fayubgiduh, nacaya marka. Sabab liannahu laa yuwaafiqu hawaah, hawadiisa ma waafaqsana, aw hawaa matbuucihi, ama matbuuciisa hawadiisa ma raacsana, marka saasuu nacaya. Labaanu kala qaadno nacaybka. Sababta nacaybku inay tahay shaygan diinta ka mida inuu wuxuun mashaqaahi, wuxuun shidaahi inay ku jirto, shidadaa darteed marka ku jirta inuu amarkii Ilaahay yahay uma nabca, daat ahaantiisana uma nabca, laakiin mashaqada dhibtaasu dhibtuu neceb yahay, iyo inuu u neceb yahay oo u nacayo caqli ahaan buu wuxuu leeyahay waxaan waa khalad, khata, ama naftiisaanba rabinba. Mujarad wuxuu u neceb yahay ana nafsuhu laa turiidu, hawadiisu khilaafsan yihi. Wax mashaqa hadday rabtay kumaba jirtaba, wax dhiba hadduu rabo kumaba jira, laakiin hawadiisi iyo si asagu rabay buu khilaafsan yihi. Kaa dambe weeye midka gaaloobaya. Amaa qofka dhibsada wuxuun shareecada ka mida lima fiihi min almashaqati, laguma gaalaysiinayo, yani aan u dhibsan inuu sharci yahay u dhibsanayo mashaqada ku jirta. Waxaana u daliila inaan lagu gaalaysiinayn qowluhu tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Kutiba calaykum alqitaal, dagaal baa laydinku waajibiyey, wahuwa kurhun lakum, dagaalkii muxuu idin yahay? Kurhun lakum, kurh nicibti, wahuwa kurhun lakum. Wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum. Marka.
Wahuwa kurhun lakum. Marka wuxuu leeyahay Raaqib Alasfihani raximah llah, alkurhu fi linsaani yustacmal, waxaa loo isticmaalaabiya calaa darbayn: axaduhumaa maa yucaafu min xaythu abc, dabci ahaan waxa loo dhibsado, wathaani ka labaad maa yucaafu, mid loo dhibsado, min xaythu alficil, wain maala ilayhi abcu, abcigu xaggiisa haba u leexdee. Walihada yasixu, waxaa asaxaya an yuusafa ashayu biannahu muraadun makruuh. Muraadun waa la rabaa, makruuh waana la dhibsanayo. Wاlkurhu walkarhu qiila humaa waaxidun fii macnaa naxwi adacfi wاducfi bay la mid tahay. Walimaam Albagawi raximah allahu tacaala min culamaa'ina ashaaficiya wa min aimati ahli الsunati waljamaca, alimaam Albagawi wuxuu leeyahay isagoo fasiraya qowluhu tacaala wahuwa kurhun lakum, ay shaaqun calaykum, dhib buu idinku yahay. Qaala bacdu ahli almacaani hada alkurhu, kurhigaani min xaythu nufuuri abci canhu wey, dabciga ka cararaya, lima fiihi oo min mu'nati almaali, xoolaha oo ku dhammaanaya, wa mashaqati nafs, iyo dhibta nafta mashaqada soo gaaraysa, wa khatari ruux, iyo ruuxda khatartay gelayso. Laa anahum karihuuhu, inay karaahiyeysanayaan maaha amr Allahi tacaala. Marka kurigaa laga hadli mayo qofku wixii inta ku cuslaadaan inuu min xaythu anahu inay ku culus yihiin uu u dhibsanayo. Ee waxa kurigan lagu gaaloobayo waa maxay? Waa hadduu qofku diinta u dhibsado maxay? Inuu amarka Ilaahay uusan rabinba. Bal waxaa laga rabaa maxay? Samicnaa wa atacnaa inay yidhaahdaan, in la yidhahdaa baa la rabaa. Naam. Wuxuu leeyahay Ibn Aljawsi, wainamaa karihuuhu, waxay u dhibsadeen, kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, limashaqatihi, culayskiisa, cala anufuus, laa anahum karihuu, inay karaahiyeysteen maaha, fard Allahi tacaala, faralka Ilaahay inay karaahiyeysteen maaha. Ama kurhiga bimacna albuqdi ah waa midka uu musanifku ka hadlayo, oo in diinta la necbaado ah, diintana waa looga baxaya. Waxaana u daliila dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum, wixii Ilaahay soo dejiyay bay naceen, faaxbata acmaalahum. Alimaam Ibn Cataar Ashaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay alxubu fi llaahi walbugdu fiihi min awthaqi cura aliimaan. Ilaahay dartii in laysu jeclaado laysuna naco waa guntimaha iimaanka kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Haddee qofka Ilaahay dartii markaa qofka u jeclaanaysid, waxaa ka horeysa inaad jeceshahay wixii Alla soo dejiyey. Wixii Alla soo dejiye baad jeceshay. Qofkii marka wixii Alla soo dejiye ku camal fala waa jeclaanaysa, wixii khilaafsan wixii Alla soo dejiyena waa necebta. Marka waxaa ka dhalanaysa inaad necbaatid ciddii samaynaysa wixii Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay caasiyaysa. Waaya Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay fakulu man abqada, qof kastoo naca, shay-an, wax oo min alkitaabi wasunnati, sunnada ku jira, fa fiihi, dhexdii waxaa ku sugan, min cadaawati nabiyi, nebiga inuu col la yahay, bixasabi dalika, waxa uu nacay baa loo eegayay. Wakadalika man axaba dalika, qofkii jeclaada waxaa, fa fiihi waxaa ku sugan min alwilaayati, welinimada uu nabiga weli u yahay calayhi salaatu wassalaam, bixasabi dalik. Marka asalka cadaawaduna waa albuqdu weeye, aslu lwilaayatina waa alxub. Qaala walow camila bihi, haba samaynaye, kafar, gaaloobay. Marka muxuu yahay? Waa munaafiq ictiqaadiya, isagoo neceb buu samaynaya diintii, khawf uu ka baqayo mu'miniinta iyo muslimiinta uu ka baqayo, uusan daahirsan karin. Ya marka munaafiqiintuna hadda zamanka way soo bateen. Zamankan hadda waxaad arkaysaa, waxaana ku garan karaysaa hadalka dalabta leh, hadalka dalabta leh, in yacni hadalka yani diinta Wax lagu qalloociyo iyadoo loo soo marayo culummada loo soo marayo. Qofku maalan wadaaddo gaar ahaaneed waa dee inay khaldan yihiin waa u arki karaa, laakiin dee qof le wadaadba lama tusi karo. Diintu xaggee taallaa? Diintu wax iska soconayo wadaad unbay ku dhex jidhaa, soo ma? Bal huwa aayaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanka cid baa taqaanaa, cid baa xifdisan. Marka dadka qur-aanka yaqaano dhan baa nibcahay oo layma tusi karo. Qur-aankiina waa jeclahay, suurtagal ma. Dad inta diinta taqaano dhan waa nibcahay, diintana waa jeclahay, ma soconayso. Waa inaad qayb aad adigu kala soo hartid, aad ixtiraamaysid, aad aaminsantihi inay sax yihiin ay jiraan. Alla wuxuu leeyahay dalika biannahum karihuu, waxay naceen oo necbaadeen maa anzala allaahu faaxbata acmaalahum, camalkoodu buriyey. Aayad kale alla wuxuu ku leeyahay am yaquuluuna bal yaquuluuna, waxay odhanayaan bihi jinnatun, waali baa ku sugan, wuu waalan yahay. Bal jaa'ahum, wuxuu ula yimid bilxaqi, xaq buu ula yimid. Wa akharuhum, badankoodu lilxaqi kaarihuuna, kuwa neceb weeye lilxaqi xaqa kaarihuun, gaaladii xaqi neceb yihi. Wa qowluhu tacaala walaa ya'tuuna asalaata, munaafiqiinta markuu ka hadlayay, walaa ya'tuuna asalaata, salaada soo aadamayaan ilaa wahum kusaala, iyagoo wahsanaya mooye. Walaa yunfiquuna, xoola bixin mayaan ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanaya mooye. Ilaa wahum kaarihuun. Ya marka dhaqanka munaafiqiinta wey wahsiga salaada. Salaad mar haddii loo aqimo, haddaad isku aragteedo caajiso maaragtay jimjimicsanayo salaaddi, waa halis. Mar haddii salaada loo aqimo, orod ku gal, nashaad ku gal, hurdo kastoo ku haysiyo culays kastoo ku hayo. Sababtu waa maxay? Dee waa halis. Walaa yatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Munaafiqiinta baa loo haysta wahum kaarihuun. Marka maxay neceb yihiin lagu haystaa? Waxay neceb yihiin sadaqada. Sadaqada marka haddaad nabcaatid, dee munaafiq baa noqonaysa. Aayad kale alle wuxuu ku leeyahay farixa almukhallafuun, farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna, kuwa la dibdhigay jihaadka laga reebay, bibaqcadihim, fadhigooda, khilaafa rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay gadaashi ay fadhiisteen. Wa karihuu, waxay naceen an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Waqaaluu laa tanfiruu fi lxar, war kulaylka ha u bixinina. Raggii jihaadka aaday waxay war kulaylka aadinina, jihaadkiina maaha. Qul naaru jahannama ashaddu xara low kaanuu yafqahuun. Kulayl waa ka naarta jahannamo wey, waxa kale maca macnaa ma leh. Ka naarta jahannama kaas weeye kuleylkeeda, midkay geli doonaan isaga wey. Aayadahan markaa karaahiyat ddiin, karaahiyat ddiin, dadka hadda xijaabka neceb, mar allaala markuu xijaabka arko iscuncunahaya, munaafiq wey, iscuncunahaya. Akhi adiga waa maxay dhambisha kugu dhegeysi? Ama markuu arko sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam baa balaaya galaan darsanaysa. Soo maad arag kuwa mar allaala markuu qof wadaada ama labiskii islaamka uu arko buu shaydaanka isha caddaa waa ka daran yahay, yuhuudku si uusan u nixin baa balaaya dab ku dhejinaysa, sababtaa uurkuu ka gubanaya. Kaasoo kale waxaa leeyahay muutuu bikaydikum baa lagu yahay, muutuu bikaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur baa lagu yahay. U dhinta caradaada u dhinta, maxaa ka bedeli kardha? Xijaabka waa xijaabkuna waa soconaya, khamiiskaygana waa xirnaanaya, garkayguna waa iiday, waa ii sidaysa, maxaa samayn karta? Meelahaas ka qaylqaylinaya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isagoo naaqidkan ka hadlaya wuxuu leeyahay, Almirdaawi baa ka soo raraya raximah llah kitaabkiisa Alinsaaf, wuxuu yahay qaala Sheekh Taqiyudiin raximah llah wakada sidoo kale low kaana hadduu yahay mubqidan mid neceb lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waa gaal qofkii nabiga naca, aw limaa jaaa bihi, ama wuxuu la yimid, itifaaqan, culimmadu waa isku waafaqsan yihin. Culimmadu maxay isku waafaqsan yihiin? Qofkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nacab ama wuxuu la yimid inuu yahay maxay? Gaal inuu yahay. Sidoo kale waxay ku ijmaaceen qofkii inkira waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la yimid inuu gaaloobay. Nacayb keliya maahan, inkira ma jiro yidhaahdo. Ibnu Bata raximah allahu tacaala Alcakburi kitaabkiisa, Ibnu Bata Alcakburi kitaabkiisa Alibaana Asuqra wuxuu ku leeyahay: wakadalika sidoo kale wujuub aliimaani, iimaanka waajibnimadii, iyo watasdiiqi rumaynta, bijamiici maa jaa'at bihi rusulu, rusushu waxay la timid oo dhan, min cindi illahi la rumeeyo, wa bijamiici maa qaalahu allahu caza wajala, wuxuu alla yiri oo dhan la rumeeyo, fahuwa xaqun, xaq weeye, laazimu laazim ah. Falow ana rajula nin aamana hadduu rumeeyo bijamiici maa jaa'at bihi rusulu, rusushu waxay la timid oo dhan, ilaa shayhan waaxidan, hal shay mooye, kaana wuxuu ahaanayaa biraddi dalika shay, shaygaa radinta uu radiyay, kaafiran gaal cinda jamiici alculamaa. Hal shay haddaad diidid, haddaad tira waxa kaloo dhan waa samaynaya, waxa kaloo dhan waa samaynaya, laakinanii laa uxarim alkhamra, gaal baa noqonaysa. Waxa kaloo dhan waa samaynaya haddaad tira ila zakaata, maxaa noqonaysa? Kaafir, walciyaadu billah. Marka waxa weeye arrinka isaga ahi waa arrin muhima in la ogaado wey. Asuyuuti raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay alimaam Asuyuuti: faclamuu raximakum allah, waxaad ogaataan Ilaahay idin naxariistee, ana man ankara, qofkii diida, kowna xadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiidka nebiga ahaanshihiisa, qowlan kaana qowl ahaaya o ficlan, bishardihi almacruuf, shardigiisa laysla yaqaano, fi lusuul, usuulka, usuul fiqiga iyo usuul xadiidkaba, xujatan xujo inuu yahay. Qofkii diida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daliil yahay, kafara, waa gaaloobaya. Wa kharaja can daa'irati alislaam, islaamka daa'iradiisana waa ka baxaya, seeraha islaamkana waa ka baxaya. Wa xushira, waxaa lala soo xashrinayaa, maca alyahuudi, yuhuudda, iyo wanasaara, kiristanka, aw maca man shaaa, qofkii alla doono, man shaa allahu, cidduu alla doono, min firaqi alkufri, gaalada ku rabo alla ku daraya. Laakiin kolle muslimiinta ayaa kuma jiro nimanka loo yaqaano munkiru sunna. Dadka qaarkii alqur'aaniyuun bay u yaqaanaan, laakiin qur'aaniyiin ma. Qur-aanka in loo nisbeeyo khata wey, sababto hadday qur'aanka ku camalfalayaan sunnaday ku camalfalayaan, waayo sunnada in lagu camalfalo qur-aanka in amray, qur-aanka in amray. Hadday marka qur'aaniyiin yihiin lasaaruu sunniyiin bay noqon lahaayeen. Ee nimanku maxaa loo yaqaana magacooda? Munkiru sunna. Magacood munkir sunna, kuwa sunnada inkira, sunnada qolada diida, gaalo wey. Munkir sunna yidhaahda sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lama deliishan karo, sida uu adaga arkayo alimaam Suyuuti inuu gaalaysiinayo. Walimaam Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadi min annaas. Hadalka waa imaamku waa hadal aada u wanaagsan. Ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, calaa ana man istabaanat lahu, qofka ay u caddaato, sunnatu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam, shay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida qofkii bartaa, waxaa lagu ijmaacay lam yakun lahu, uma banaana, an yadacaha, inuu isaga taayo, liqowli axadin, qof warkii oo min annaasi, dadka ka mid ah. Yani xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa agtaada istabaan ana hada xadiid min xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Qof aad adigu ixtiraamaysid baa khilaafay, marka xadiidkii inaad ka tagtid aad tirahdo qofkaas baa maaragtay raacay, war xadiidka qaadamayo qofkaanaan taqliiday. Oo xadiidkaana dee waxaa dhici karaysa sheikhu inuu agtiisa jawaab u hayo, jawaab inuu u hayo uu ku khilaafay baa dhici karta. Waayahay, asagu jawaab buu u hayaa, kaba soo qaadba inuu jawaab u hayo uu ku khilaafay, adigu maxaa u haysa? Adigu maxaa u haysa? Jawaabtee u haysa? Jawaabta aad adigu u haysid maxay tahay? Ilaa asagana waa la weydiinaya xadiidkana hadduu soo gaaray oo arkay, adigana waa lagu weydiinaya. Asagu marka hadduu jawaab u haysto ay dhici karto ixtimaal, ixtamil, kaba soo qaadba fardan wa taqdiiran, kaba soo qaadba jawaab buu haya macquul ah munji, adigu maxaa u haysaa?
Sheekhaygaa waxaa dhici karaysa inuu jawaab hayo, sidaa darteed buu u khilaafay, anna waa khilaafaya miyaad odhanaysa? Hada mima laa yuxmad cuqbaah. Arrinkaasi waa arrin khatartiisa la wey, waa arrin qofka bidco keliya maaha inuu kufri ku dhaco halis ugu jira wey. Lawaasim waxaa ka dhalanaysa baatil oo aan caadi ahayn, lawaasim ad adag baa ka dhalanaysa, waxyaala waxaa ka dhalanaya khatar ah. Marka ajmaca almuslimuuna cala ana man istamaanat lahu sunatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad, saasuu leeyahay alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Idan marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in waxa la yidhaahdo diinta in lagu camal falo, qowlka la qaato, wuxuu nabiga alayh salatu wasalam dhammaanteed, in la iskana jiro inaad necbaatid oo nacdid wax diinta ka mid ah. Haddaad wax diinta ka mid ah nacdid, waa gaal baa taha. Qofkii naca waa gaal. Hadduu rabaa ha samaynaya, hadduu samaynaya waa munaafiq, haddaanu samaynayn oo necab yahayna waa gaal, walciyaadu billaah. Halkaa waxaa inoogu naaqidkii maxay shanaad, wuxuu geli doonaa naaqidka lixaad in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika.